Ku faani karaa. Fiiri, ninka markaa la sheekaysanaysid, example baan ku tusayaa, ama aad shukaansidoon ninka markaa wada hadlaysaan, mid wuxuu ku leeyahay: "Anu waxaan jeclahay gabar muxajabad ah, waxaan jeclahay gabaraan farteeda la arkin, anu waxaan jeclahay gabaraan lala hadlin, waxaan jeclahay gabar ragga iiga soocan inay keliga igu ahaato." Ragna waxay ku leeyihiin: "Abaayo, anigu waxaan jeclahay, waaw, gabadh dhexdu inay madag tahay, waxaan ku dhahay timaha sida farasta geenyada inay leedahay, markaan magaalada aadeyno bahal diraca, bahal boorsa, bahal kabadha dheer intay xirto, qac qac qac, oo magaalada la leeyahay, waaw, ninka ah miya, naagtaada miya?" Marka gabadhan marka ma is leedahay ninka hadda ku soo hagaagay, annagoo sharaftiisa iyo cirdigiisa u alaalinayno, in gabadhan wadadii ay saarneed inuu baabuur haweeyo traagii wada u maleeyo ka qaaday oo dhulka ku dhuftay? Waayo, sababta waxaa ku cadaynaysa hadda video aan arkay, anaa naxayba. Ha garoobnimadu garoobnimo video hadda hees ee la soo saaray, I don't know ma la soo saaray
Video Mala saa ina
Mala fur.
maaha. Macnaha waxaan ka hadlaynaa tintii jirkeeda ku taalay, coornada ay shalay saan
Ha, videoga idaa soo dhigatay, videoga idaa page-keeda soo dhigatay.
Ha marka Aniga waxaan aaminsanahay marka gabadhan horta fiiri, waa dumarku waa laba nooc. Dumarka iyadu waxay ku jirtaa khalbiya ragga siiyo qalbigeeda raaco hanka ninka. Sababtu ma ahana uma xor banaano ayadu hankay rabto. Waxaa ku cadaynayso maalintuu ninkaa la sheekaysanayay oo guursanayay gabar muxajabaday ahayd, wila still muxajabay ahayd. Maalinta ninkaa nikaaxeeda ku dhacay, taashka waa tii lagu qabtay, taash xiratay, waa tii aroos dhigatay.
Timaha laga qaawiye.
Timaha waa tay banaysatay iyadoo xijaab xiran karta, bahal yaroo qurux badan waxaa jira oo loogu talagalay taashka.
Halka maalin farxadda waa loo ogolyahay gabadha.
Maya abaya, fiiri, xataa example aan ku dhahay, ninkalena muddo ma sii duugneen xataa, muddona ma sii duugneen oo ma sii maqaneen, adduunka ma sii maqaneen.
Tusaale ahaan.
Marka ani su'aasheeda waxay tahay xaqiiqdii midna way soo asturto, waxay soo gashay dawaanka asturaadday soo gashay, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Midna waxaan u malaynayaa dawaankii waxay ka baxday asturnaantay ka baxday. Dheefay soo dhawow. Horta waa laba jaho, waaye jahada Awan wayba sheegtay, bareeraheedana way caddaysatay.
Salaaminaade.
Waata hadda cod waxaa arkay hadda ashida doonay leedahay: "Ilaahayba ima soo hadeeyaba, saan ha igu dilo." Fiiri, base Ilaahay qofku hadees la rabo iyada ma weydiinayo, walaa ayada walaa khayrak. Ilaahay baa subxaana wataala baawarkiisa ku
Aaron. Khayruha iyadii wixii lamidka.
Marka midaanaa ku saartay, midaanaa ku saartay meesha ii saaran, midaanoo noo asturnaadoo muxajabada ahayd.
Haye.
Muxajaba, muxajaba, waxaan kugu dhacay walaalo, walaalo, ninka ma ninkaa ku dhahay? Walaal, noo sheeg runta oo waxaa dhahdaa walaalayaalo reerka dadka falanqeeyo, anigu ninkayga wuu diiday inaan xijaabnaado. Ha ma iga furaysaa ninka ku dheh aan ku dayne? Sababtu waxay tahay ninkaaga hadduu ku yidhi isqaawi, hadduu ku yidhi madaxii tinta soo dhig, hadduu ku yidhi cooradii jirkaysa isaga uu lahaa banaanka soo dhigay dhaqlay, I don't know, ma aqaano. Marka aan meegan wareejino, qof walba wuxuu jawaab ka qaban. Walaalayaal, aan ka sheegna, waa yaabanahay unuku waa yaabanahay.
Wax kale ay isxifaalta mooyaan abaayo oo layiri ayaan dhexdaas gabadhaasaa ninka ka xadda laka ayada shaqa kuma laha.
In adag waxaan ku weydiiyey, fiiri, anoo xijaban oo xijaaban naag uma xifaaltami karo?
Maysaas madaxa timaha cashaa timaha ay qaawisatay gabadhaas madaxa isku qaawisatay.
Fiiri.
Moogta.
No, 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 ninka gabadhaan ka riday.
Hadda nin
Okay, dheefay, maxaa dheefay, maxaa ku leedahay ama ayayada?
Haa, ninkeeda mas'uuliyadda ugu weyn dayuusay dhahdaa diinta ninka.
Queenaan ka bilaabeynaa. Maasha Allah, Queen wadanka Norway joogtay, gabar dhibaatooyin badan ku dhacda waaye. Maanta hadday tiri waan soo laabta wixii hore, dee Ilaaha wax qura, anaga xisaabayaal ma nihin. Soo dhawow waan leenahay, hambalyaan dheheenaa. Diinteena diin aad u macaan waaye. Ilaahayna wuu cafi karaa, ma garatay? Gabadhaan Ilaahay wuu cafi karaa. Markayaa la dheereenaan dhihi lahaa, ma ogdiin dhibaatooyinka gabadhaan haysto. Walaasheed waa ka dhimatay, cunug waa laga qaatay, dhibaatooyin kalaana rabin hadda inaan sheegaa ku dhacay.
Waxaa kale ay ahayd victim of rape-na way tahay, waa la kufsaday iyadoo yar.
Haa, yes. Marka gabadhan dhibaatooyin aniga waa iska hadalnaa, laakiin qofka noloshiisa iyo taariikhdiisa ma ogaan karno. Dadka Norweyn degan gabadhan way yaqaanaan, qofka hadlaa xataa ma arkaysid. Marka gabar qalbi fiican waaye, gabar wanaagsan waaye, laakiin hadday tiri waan soo laabtay, wixii hore dembi igi ahaa, inaan u duceynaa anaga xaq u leenahay haddaan nahay dad muslina. Diinteena aad iyo aaday u macaan badan tahay. Taasaan oga baxay. Awoogey, awoogey, gabadhan maxaa lagu haystaa? Anigaas deef kula hadlaayo, aroos markaan tagay tinta waa qaabsadaa, ani Ilaahan ka baqaa moogtaha, cidiyana waa isku raraa, baalasha indhahana waan qaataa, waa soo niikiya. Kuwa aniga sideedoo kaleetana bartay joogaan oo calooshooda qaawan tahay, naaskooda loo jeedo, habeenkaasoo dhan aan soo niikinaa, duruucooda khafiifa aa xirana. Ilaahay markaa ka baqna waaye.
Marka gabadha Hodan online anagay nala mid tahay. Hadday shala tiri halays asturo, dee waagaasay ahayd. Maantay casriga cusubee la jaan qaadee, qofka catiib iyo raqiis idinka ma tihiin, laakiin idinka laftirkiina falanqeynaya ama gabadhii ku xadgudbaya, idinka laftirkiina dembiga qeybaa ka leedihiin. Waayo markii diin aan ka sheekeynayno ama Ilaahay kacabsi ka sheekeynayno, dhammaanteen dhan maxay ahayd toy diinta kuma dhaqanno. Muxuran la'aana waxaan joognaa Yurub, cidna keensata male, codkeena niman ajnabiyaa maqlaan. Annaga laftirkeenna haddii diin la yidhaahdo, wax diin haysta meeshaa ma jiro. Muslim waan wada nahay, laakiin dhaqankiisuu banaa uu qofku dhaqaqa ii sheeg. Gabadha codkeeda inuu nin maqlo qalad waaye, inay meel ka qaylso qalad waaye. Dadkii diinta bartay way ogyihiin muxuran la'aan gabar inay socoto waa qalad, ama walaalkeed ama saygeed inuu la socdo waaye. Marka walaalahay, meeshaan anaa iska dhabaqsane. Gabdhahan waxaan leeyahay walaal guuleysta, qof walba tiisa haysato, catiif iyo raqiib ayagaa xisaabinayo. Yacni qof kasta dhibaato ku jiraa, meedaa la caynaa, ilmo yaryaroo saqiiraa la caynaa, waxaasoo dhan qalad waaye. Yaa noo dirsaday qofka? Haddii maanta Rajiinoy waxaada raali ka ahayn aan dhaho, Rajiinoy, ma ogtaa inay dembi igu tahay? Abaay, haddaan Rajiina waxaad raali ka ahayn aan ku dhaho, Siciido beentahay miya abaay? Wallahi dembiya igu tahay. Haddaadan raali ka ahayn aan igu qanacsanin, dembiya igu tahay. Marka anaga dhan waa sabeynaynaa doonta. Marka gabdhahan ha guuleystaan la dhahaa. Awoogeyna dee ayagaa isku jecel. Ha hadday isqaawiso asaa ku jecel, hadday is asturta ayadaa ku jecel. Shalay intaasoo naag asoo arkaayo gabadhan ka guursan sooma qalanjooyin halkan ayagoo socdaan iyo xuural ceen, ayadaas uu aaduu guursaday, wuu furay iyo ninka saan waaye iyo naago qaxaabooyina wada dhuntaa aragnaa maalin walba oo niman qabo oo meelaha laga sheegayo la soo qarxinayo. Marka qaladaad badanaa jiro. Ilaahay diintana ha noo askeeyo. Marka magaaladeennana xalay laba qaraxaa ka dhacday, waana la soo weeraray een intaan baan dagaal geli karnaa. Marka kheyr baa nii rajeynaya, ma fahamte Rajiino? Intaasaa u soo fuul, ma fahamte? Hadday soo laabatay, maasha Allah, gabar wanaagsan, qalbi fiican. Dadka reer Norway dhan way yaqaanaan gabadhan, koraan kala soconaa, waa ognahay. Waxaan leenaha welcome, waa ku jecelnahay. Shalana waa ku jecleen, maantana waa ku jecleen. Diinteena waa nasteexo. Cid aad diinta ka xigtiin Soomaaliya ma jirto. Taada xisaabi intaad dad kale aa xisaabin. Adiga qofkaa tahay buugi qalin qaado. Maxaa tahay muslimka? Maxaa ku soo seeyay? Afkaaga ma laga nabadgalay? May. Ilmo yariisaa ma dhaafta? May. Qabuuro dad ku jiro ma dhaaftay? May. Yaa ku cafinaya qofka qabuuraha ka jira aa caynaysa? In runtan lii sheega waa gabdhahan qabuurana ma caynin, caruur yararna ma caynin, dadna kuma xadgudbin. Danahoodii iyo hoolahooda ay wataa. Waxay ayaga suubiyaan aakhira ayagaa lagula xisaabtama. Ada Ilaahayga xisaabinaya matiid mogta. Anu waa saan qabo. Gabdhahan hadday dembi galeen, Ilaahay ka galeen, adig kaama gelin. Adiga taa gashaaba ka daranba oo gabdhihii aa ugu xadgudbaysiin. Marka ummadda diinta ha ka burinina. Diintan macaan waaye, nasteexo waaye, dagaal ma aha, buuq ma aha. Yaa u raaxeeya, u nasteexeeya qofkaa aragtiin Ilaahu soo hadiyey dheh. Laakiin inaad bursatiin waxaan u suubiyey qofkii idinkiaaba burinaysiin oo meel xun soo istaajinaya inuu soo caytamo oo dagaalo, adna qeybaa ka tahay. Markaad diinta ka bursato aa isdhaho Rajiina diintay kaa burinay oo dagaal galo, afaraan waxba aqoonoo barana ay safkaaga noqoto, dhahaan saa iska kaa celaa, iska kaa celaa, buuraan ka dhaca, buurtaas aan ka dhaco, intii imaagtoo dhan wixii aan sameeyo qeybay kaleeyihiin dembiga qeybay kaleeyihiin. Saa idinka aad taabateen, ma ogtahay? Ana iska celinaa ku jiray, iscaabine. Marka si easy ah yaa diinta loo caydi, mafahmi? Dadku necebaa joogaan, islaamnimadaada neceb, jiritaankaaga neceb, ma fahamtay? Marka gabdhahan hala dhaafo, qaladay suubiyeen malaha. Marka Ilaahay ka baqno. Naaga la qabto kufaariinoo qaraabtaan naqaanaa oo meher ku qabo, ognahoo reerar leh. Ilaahay aan ka baqno. Kuwo kalaa niman guryahooda seexdo, maa Ilaahay ka baqno? Kuwaas maa u sheegtiin wax? Kuwaas maa dhahdiin jooga? Kuwaan ayaga nafsadooda isdhibaateynaya.
Haba soo laabo soona.
Ma qofay baabi'iyeen Siciidow?
Jaahilada ahay because of that anoo comment u dhahay habar, wallahi jaahilada ahay.
Ma qofay wax suubiyeen?
Marka ma rabi inaan qofna ku xadgudbo, xasanaad aniga la iigu yimaadana dee haddaan haysto soo maaha.
Dee qof kasta fiiri adduunkan Anaga wadan casriyeysan oo Yurubaan joognaa, wax walba waa arkownaa, ma fahamta?
Marka ani ma awoodi.
Marka Ilaahay ka baqno waaye. Marka qofka walaalka hadduu dhoo shalay waan qaldamay, ayadaaba nasiib leh. Shalay waan qaldamay, maanta inaan istoosiyo. Wadaadadii nada cilmiga badnaa aaba wataanba adaxa oo jaahilayo alif ba aqoon xaa ku daba dhigay gabadhahan. Wadaadadii naga cilmiga badnaa ma dhahoyaanoo gabadhahan way soo laabatay, hala dhaafo.
Yaa ka cilmi badan maanta wadaadada? Maqalada diinta islaamka u keenaya. Marka adaxaa ku daba dhigay oo uga daba laalaa saanaysa waraa. Anigaas kula hadlaya cadiya gashto, anima gaala ahay. Anigaas kula hadlaya tinta qaawsado markaan rabo, mafahmi? Meeqa naagaa tinta qaawsato Facebookyada iyo adduunka ku jirta? Hadday runta la sheegayo, imise naag ah aroosyada isa wada qaawiso oo duruuc wada maxay ahayto nuud ay xidhato?
Haye haboy horta
Marka Ilaahay ka baqna waa marka gabdhahaas gabdhahaasay la mid yihiin.
haboy soo laaba, habo soo kufi markaan ku dhahay adigio gabadhan naga waaninaya meel kale u socoto soo laaba, taasay ahayd ifahan adigana caadi iska dhig.
Hee. Maya, meelaha u socdo malaa waxaa jiraan sheegaya habareer. Aniga wixii jiraan sheegay, anima ku jiro.
Fiiri.
Maxaa gabdhahan dadka tusay caalamka waxa ku jiro ummadda Soomaalida waxay suubis, maxaa ayaga keliya loo arkooyaa? Habareeray, habareer, aroosyada waxa la sameeya waa aragta ma?
Ayaga
Aroosyada waxa la sameeya ma aragta mise ma arkin, habareeray?
Horta ma i weydiisa ayaantan inaa aadiy in kale intaan ahaa imayo ku dhih haba habar Saciido.
Haa, meelaha la iima ogolo anigaas dirac khafiif inaan xirto, qalada igu tahay, oo aroos ka niikiyo qalada igu tahay, muusig dhagahayga inay ku jiraan maanta dembiyay igu tahay, waa ogaa waana sameeyaa.
Khataa'iyiin kulligan dad qaldamaan naha khataa'iyiin aayaday ku taallaa ummadayda way qaldamaan, waxaana ugu jeclaa qofka toobad keenuu dhaha Ilaahay.
Icdiyaan gashtaa dadka dhageyso fiiri. Yes, habar fiiri, dad kale intaada gaarin aniga cidiyaan gashtaa. Ani Ilaaha ka baqaa, naag uma nooli. Cidiyaan gashtaa, baalalaan gashtaa, maykaabaa iska buuxiyaa. Tintayda markaa rabana waa qaawiyaa, markaa rabana waa dabtaa, markaa rabana waa asturaa. Marka gabdhahan maxay i dheeriyiin? Markaa barre baa ku weydiiyey, maxaa loo arkaa in badan oo aniga ila mid een hoosay joogtaa? Runta aan isku sheegno abrere, anaa ka kow eh. Marka gabdhahan hadday tiri aniga khaladaa Ilaahay ka galay, walaalayaalo, waa soo laabtay, Ilaahay asaa cafinaayo. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa risaaq, waa jibbaar. Marka ummadda inaan taagereeno oo weerarno maysaana ahayd maya kana
Waa khaaliqu raxmaan.
Hal mar aroos markii la aada naagaa qaawsan ma jirto tinta. Naag ficeedan way iska celi kartaa, ma fahante? Laakiin sheekada Queen Qaawan waxay dhahday Regino Queen Qaawan waxay isu qaawi jirtay aabaheeda dartiisa. David taasaa ila aa maqlin hadaate aabaheeda dartiisa ku xumeynaysa isku qaawi jirtay. Cod oo waxaa jira
Aabaheed iid abaa way isdagaalsanaayeen mahno.
Aabaheed maalinta oo dhintay ee qamaarka xiratay asaaya ii saaranay tiri muddo xoogaa yar waa wadi doonaa.
Ayada laakiin abaayo intaan lagu xadgudbin qof dhimatay.
Walaasheeda David aa dhahday, walaasheeda aa dhahday.
Aabaheed may ku xumeynaysa waxyaalaha ay samaynaysa?
Haa, aabaheeda ku xumaysa hadda marka asaayiga hadhowta waa iska tuuri kartaa markaas saan ku aaminaynaa.
Ma hubtiin? Bas ani ma jecli inaan waxaan hubin haddaan ku hadlo dhow dhibka imaado.
Regina noo sheegta walaa deerta Regina codka shidaysa weliba asaaya ii saaran.
Aabaheeday ku xumeynaysa miya?